Baadiyaan ka imaaday. Baadiyaha markaan ka imaaday, Addis Ababa la i keenay. Addis Ababa qof ka shaqaysan jirta baan ahaa, inta badan u shaqayn jirta hoteelada jiray. Waxaan hotel ka mid a isku baranay anoo sanad iyo 8 bilood ka shaqeeyay oday. Sidii markaan isku baranay, maalin mamaha ka mid a wuxuu igu yidhi, "Maan is arki karnaa?" Waan is soo baranay oo odaygiyo 35 sano dalkii ka maqnaa aan dhex dhigay xaafadii dabuulashii. Waa ka halkii xaafadii lacag ku farangareeyey, waa ka la ii guursaday, waa ka Addis Ababa la isoo dejiyey, waa ka guri yaroo Addis Ababa iiga kareeyey, waa ka Addis Ababa igu soo biilinayay. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a inaan odaygii aan isfahmi weyno, inuu maad aragtay aan gurigaba u soo hooyan waayo. Waxaa dhacday inaan horta isku yaro dhacnay oon isirqi qabsanay oo anigii ku yidhi, "Waxaan u baahanahay inaad dalkiigu celiso." Ku celin kari maaye eh, ilmaha dhal, markaad ilmaha dhasho ayaan laabanaynaa. Waxaa dhacda odayga oday lacag haysta weeyaanoo bishiiba dahab yar baa laga keenaa, waa la isasabaa, xaafadaydii waa la biiliyaa, adduunyaa lagu wadaa. Intii aan reerkan bartay lacagtaa iyo dahabkaa iyo waxaasaan barkadaayo bartanaan ka baxay oo ilanshaw odayga maalin aan guriga ka maqnaa buu imiday. Wuxuu arkay inaan guriga ka maqanahay, uu baxay, dib buu u noqday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida markaan anu 7 bilood uurkayga marayo oon isjiidanayo, cagihii barareen oon xanuunsanayo, ayuu wuxuu sameeyey, maad aragtay, waxaan la kulmay naag. Naagtii markaan la kulmay bay saa intay eegtay waxay ku tiri, "Oo walaal, waabad barartay, ma milix baad leedahay?" Markaas waxaan kuri, "Ma garanayo." Markaas waxay ku tiri, "Meesha yaa kula jooga?" Markaas waxaan kuri, "Aniga odaygayga." Markaas waxay ku tiri, "Ma odaygaaga?" Haa. "Oo odaygaaga ahaa yaa ku qaba?" Waniga magaciisi sheegay. Markaas waxay ku tiri, "Ma ninkanaa ku qaba?" Haa, uu ii qaba. Marka halkaa waxaa topic waxaa iiga soo baxay in aniga in ilmaha layga dhalo la rabo, uu ninkan ilma raadis ahaa, laakiin de lacagtii adduunka haysto, uu isagu rabo naagtiisa intuu ka qariyo inuu aniga iga dhalo. Waxa ii sawirantay marka aniga inuu naagta ka qariyey, uu aniga rabo inuu iga dhalo, uu aniga halkan ilmaha iga reebto, uu aniga la eriyo. Waxa ii sawirantay in aniga banaanka la ii saarano umula.